Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo tabayn doono aniga iyo saaxiibkay Ilays. Qodobada warkeena ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah ciidamo aada u fara badan oo ka mid noqonaya ciidamada cirka oo maanta soo qalin jabiyey waa dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday in 40 milyan oo dollar ay u qoondeysay gargaarka bini-aadinimo ee Itoobiya. Axmaarada oo ciidamo aada u fara badan u daad gureynayso furimaha hore ee dagaalka. Debretsion Gebremichael waa madaxweynaha Tigreege oo ka dalbaday dowladda Itoobiya inay bixiso magdhow malaayiin dollar gaaraya. Dagaala xoogan oo weli ka soconayo Mille. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Ciidamo aada u badan ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ka mid noqonayo ciidamada Itoobiya kuwooda cirka. Ciidamada cirka ayaa maanta waxa ay ka qalin jabiyeen tababar u socday sanadihii u dambeeyey, kuwaasi oo lagu barayay hubka noocyadiisa kala duwan, waa hubka diyaaradaha ay ridaane. Ciidamadani ayaa maanta waxa ay dhoolatus ay kusoo mareen xeradii tababarka loogu soo xirayey, iyaga oo la arkayay in diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan inay fuliyaan howlaha loo igmaday. Maalmihii u dambeeyey ay dowladda federaalka Itoobiya waxa ay waday duqeymo, kuwaasi oo ay ka geysanaysay goobaha ay gacanta ay ku hayaan ururka fallaagada ee TPLF. Ciidamada cirka ayaa sidoo kale waxa ay duqeymo ay ka wadaan aagga Mille oo ah furinta dagaal oo aada u weyn oo maalmihii u dambeeyey isku fara saarayeen ciidamada dowladda iyo kuwa TDF ta. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay u qoondeysay waa dalka Itoobiya 40 milyan oo dollar, kaasi oo noqonayo amaba wax looga qaban doono gargaarka bini-aadnimo ee dalka Itoobiya. Lacagtani ayaa waxaa lagu sheegay in lagu howlgeli doono, waxa ayna timid kadib markii madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo uu maanta uu ku dhawaaqay in uu xal uu ka gaaray amaba ay labada dhinacba ay diyaar ay u yihiin in gargaar bini-aadnimo in la gaarsiiyo dadka dhibaataysan. Dadka ku qaxay colaada ka jirta dalka Itoobiya oo aada u badan ayaa waxa ay waajahayeen xaalad aada u adag oo bini-aadinimo, haba u badnaadaan kuwa gobolka Tigreega oo ilaa iyo muddo sanad ay colaad ay dul hoganaysay, iyo Axmaarada oo waayadii dambe dagaalka uu soo gaaray iyo qaybo ka mid ah gobolka Canfarta. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay wadaa dadaal ay doonayso inay colaada dalka Itoobiya ka socoto wax laga qabto. Ciidamada Axmaarada ayaa waxa ay bilaabeen inay ciidamo aada u fara badan ay u daadgurayaan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo ay doonayaan inay qayb ay ka noqdaan duulaanka ka socdo dalka Itoobiya. Axmaarada ayaa dhowrkii beri u dambeeyey waxa ay waday duulaan hubaysan, kaasi oo ay ku sheegtay inay degmooyinkii iyo dhulkii badnaa ee ka maqnaa ay dib u soo ceshanayaan. Balse ciidamadani ayaa aada u hubaysan ayaa waxa ay qaateen amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in shacabka ay hubka ay qaataan, islamarkaasina ay iska difaacaan ciidamada Tigreega. Axmaarada ayaa dhul aada u badan ka maqan yahay, kuwaasi oo gacanta ay ku hayaan amaba ay maamulaan ciidamada TDF ta. Debretsion Gebremichael, madaxweynaha Tigreega, ayaa waxa uu dowladda Itoobiya uu ka dalbaday inay bixiso magdhow malaayiin dollar gaarayo, kaasi oo u dhigmaa dhibaatadii loo geystay dadka Tigreega. Dadka Tigreega ayaa muddo sanad ah waxaa haysatay dhibaato, taasi oo ay kala kulmayeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo u geystay kufsi iyo jirdil iyo weliba barakicin aada u badan. Dalbashada malaayiintan dollar ayaa waxa ay noqonaysaa haddii la bixiyo in iskusoo dhawaasho laga gaaro, balse ma caddo in dowladda Itoobiya arrintaasi ay aqbali doonto. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka soconayaan aagga Mille oo ah aag istaraatiiji ah, halkaasi oo labadii isbuuc ee u dambeeyey ay dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba kuwa deegaanka Canfarta iyo weliba iyo kuwa kasoo horjeeda ee TDF ta iyo Oola. Dagaalka halkaasi ka socdo ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka.
Kuwaasi oo lagu arkayey in ay duqeynayeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada TDF ta, halka TDF ta ay inta badan ay ku jawaabayeen hubka lidka diyaaradaha, kuwaasi oo ay kusoo ridayeen amaba ay kusoo rideen mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Itoobiya. Dagaalka ka socda aagga Mille ayaa ilaa hadda aan lagu kala bixin, iyadoo labada dhinac ay soo gaarayaan gurmad aada u fara badan, kuwaasi oo mid kasta uu doonayo in gacan ku-haynta halkaasi isaga uu maamulo. Daawadayaal, aan idinku wareejiyo saaxiibkay Ilays oo inoo hayo warka qaybihiisa kale.
Aad baad umahadsan tahay, Bidhaan. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa gaaray galabta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wafdiga Rooble waxaa qeyb ka ahaa wasiiro, xildhibaano, iyada uu ugu kurgalayo xaaladda magaalada sida ay ugu diyaargarowday qabashada doorashada golaha shacabka. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo shalay ciidamo koofiyad guduudah ay ku sugnaayeen, iyada oo wafdiga Rooble inta ay joogaan la filayo in kulamo ay la qaataan madaxda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubno ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warqad u sheegay in Injineer Rooble safarkiisa Dhuusamareeb kadib uu tegi doono Gaalkacyo, waxaana uu bilowday maanta ra-iisul wasaaraha safarka uu hore ugu sheegay in meelaha loo asteeyey in doorashada golaha shacabka ka dhaceyso uu tegi doono dhammaan Galmudug. Dhanka kale, booliska ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hub fara badan lasoo geliyey magaalada, waxa ayna xalay ilaa iyo maanta ay wadeen baaritaano ku aadan arintaasi, waxayna ka wadeen degmooyinka qaar sida degmooyinka Hodan, Cabdicasiis iyo Shibis. Waxayna sheegeen in ay soo qabteen dhalinyaro aada u fara badan iyo sida ay sheegeen hub sharci darro ah oo magaalada lasoo geliyey. Waxay sheegeen hubkaasi in laga soo geliyey dowlado aysan sheegin dowladaha waxa ay yihiin iyo danaha ay usoo geliyeen. Waxay sheegeen in ay ku raad joogaan dadkii hubkan soo geliyey magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen ilaa iyo caawa in ay wadi doonaan baaritaano. Waxayna sheegeen in ay bilaabayaan baaritaano guri guri ah oo lagu baarayo dadka degan ee magaalada Muqdisho. Sida magaalada Muqdisho waxaa ka jirta cabsi weyn, iyada oo ay la filayo in doorashada golaha shacabka, khaasatan gobolada waqooyi, lagu qabto magaalada Muqdisho. Cabsi weyn ayaana laga muujinaya arrintaasi. Shacabka ayaana isweydiinaya sababta xilligan kusoo beegtay waqtiga doorashada golaha shacabka la qabanayo hubka magaalada lasoo geliyey ee ay boolisku sheegeen. Bidhan.
Qodob hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa mid ka mid ah raggii weerarka ka geystay jaamacadda Gaarisa in maanta uu ka baxsaday xabsiga weyn ee Kamiti, oo ah xabsi si weyn loo ilaaliyo, kaasi oo ku yaalo magaalada Nairobi. Dowladda Kenya waxa ay dul dhigtay 60 milyan oo shilin madaxiisa qofkii soo sheega amaba arka raq iyo ruux halkii uu ku dambeeyey maxbuuskaasi ka baxsaday xabsiga maanta. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaagaynay aniga saaxiibkay Ilays. Intaan warkan midka xukuumadda ee beedmo, nabadgelyo.